Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa ayaa beedadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato programkeennan. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa gabadh markaa kasoo jeeda beeshii Samaroon, oo iyadu markaa muddoba hadalladeedu waa ay soo baxayeen iyo baaritaanka marka ay ku samaysay dilka aabaheed la dilay, oo ay taagantahay aabbahay waxaa dilay waa beeshii Samaroon baa dishay. Tolkiis oo uu u dagaalamayey oo uu wax walba u samaynayey ayaa dhabarka ka toogtay odaygu. Dabcan aabeed waxa uu ku dhintay waa dagaaladii markaa beeshii Samaroon iyo ay iska hor yimaadeen nimankii jamaahiirta beesha Ciise, qalasadii walwalnaa ee timaha raamaha lahaa ay iska hor imanayeen ayaa uu ku dhintay odaygu. Dabcan xabadda markaa dishay dhabarka ayay kaga taallaa, ma madaxa ma dhabarka ay kaga taallaa ma naqaan, balse waa mid markaa dhabarka laga soo toogtay. Oo iyadu gabadhan waxay ku doodaysaa markaa aabbahay dagaalka ku jira, haddii dagaalka uu ku dhintay dee xabaddu markaa foolka ama wejiga ama qaybta hore dee jidhka ayay kaga dhici lahayd, intan hore ayay kaga dhici lahayd, balse hadda aabbahay xabadda dishay waa mid gadaal kaga timid ama gadaal laga soo toogtay ama dhabarka markaa laga soo toogtay. Dee nimayo markaa laba midba way noqonaysaa. Gabadhan hadalkeeda waa inu geli doonaa. Marka las jabsado oo naftu ay orod kugu aaminto oo dee ninkaa aad sor taagantihiin ee raamaha leh ee aad ka cabsanaysid markaad aragtid oo aad carartid, dee dabcan waxay noqonaysaa inaad carartid ayay nafta kugu kalifaysaa oo nafta orod bay kugu aamintaa. Waa suuragal markaa qalasada ama jamaahiirtii beeshii Ciise in xabadihii ay wax ku eryanayeen iyagoo yaacaya markaa inay dhabar kaga dhacday oo dee xabad Ciise ay dishay nimankaa qalasada ah beeshii Ciise. Mid kalena gabadhu way aaminsanta, waxay taagantahay aabbahay xabadda Ciise ma dilin ee waxaa dishay oo dilkiisa ka dambeeya waa beeshii Samaroon oo uu markaa kasoo jeeday ee uu u dagaalamayey ayaa dhabarka ka toogatay. Marka aabbahay xaqiisii waa inaanu helnaa, haddii kale in aanu aarsano oo dad kale oo Samaroona aanu markaa layno ayay nagu kalifaysa ayay taagan tahay. Waa arrin aada u layaab badan. Bal gabadhan iyo arrintan xasaasiga ah oo in muddo aba markaa socotay bal aynu isla aragno.
Maalin wanaagsan. Dadka waxaan sheegayaa tolkaygan ka dhashay ee ani marba meel intay iga soo wacaan doonaya inay caburiyaan. Horta dilka aabbahay meel ha saaraan. Aabbahay aniga tolkay baa dilay, dhabarkaana laga toogtay, dilkiisana waa la qarinayaa. Aabbahay aniga waa la dilay, tolkii baana dilay, dhabarkayna ka toogtay.
Waa hagaa. Gabadhaani waa gabadh kasoo jeeda beeshii Samaroon. Aabaheed ayaa waxa ay taagantahay dabcan dagaaladii baa lagu dilay oo video horena gabadhaan waa aynu ka haynay, inkastoo ayna soo dayin. Aabbahay dhabarkaa laga toogtay oo beeshii Samaroon ee uu markaa kasoo jeeday ayaa toogatayba. Marka beesheedi waxay taagantahay aabbahay baa idinka rabaa xaqiisii, idinkaa dilay, dee Ciise ma dilin. Haddii uu Ciise xitaa dilay dagaal bay waxa laysku qabtay, balse aabbahay waxaanu haystaa waa beeshii Samaroon. Waa dhibaatada markaa soo gaadhay oo beeshii Samaroon dee kolley howlo badan baa jiray, qorshe badan baa socday, balse ugu dambeyntii maanta waa tan laysku haysto.
Dadka islaynasaan qofka kaa horeeya xabaduu kugu soo ridaa, ma xagga hore kaaga dhacsaa mise xagga dambe? Dee mee xagga hore kaaga dhacsaa soo maa? Aabbahay tolkii tolku laabta u dhiganayay baa dhabarka ka toogtay.
Waxaa soo baxaya warar cusub oo aadan aaminaynba qaabkay wax u socdaan. Gabadhani haddii aynu hadalkeeda raacno, dabcan su-aasha ay keentay iyo dilka aabaheed markaa la dilay oo beeshii Samaroon ama odayaashii markaa dagaalka hogaaminayey ay sheegeen in Ciise Weyne ama qalsadii beeshii Ciise ay aabaheed dileen, gabadhii hadda way beenaysatay. Waxay taagantahay aabbahay xabadda dishay mid dhabarka kaga timid oo dhabarka laga toogtay ayaa ay ahayd. Haddii raggu ay ishaleelaan oo xabadda markaa layskaga hor yimaado, dee dabcan waxay noqonaysaa xabaddii dee ninka kaasoo horjeedaa waa sujuudda ama qaybtaada hore ayuu kaaga dhufanaya, balse aabeed xabadda ku taallay waa mid dhabarka lagaga dhuftay ama dhabarkaba laga soo toogtay. Sidaa daraaddeed ayay taagantahay nimankii jamaahiirtii beeshii Ciise Weyne, aabbahay ma dilin qalasadaa kasoo jeeda beeshii Ciise ee waxaa dilay oo dhabarka ka toogtay waa tolkii uu u dhimanayay ayaa dhabarka ka toogtay. Markaa beeshii Ciise uma haysto aabbahay ee waxaan u haystaa Samaroon ayaan aabbahay u haystaa. Yani dhibaatada meesha taagan waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula cid kale maahana, waa Abu Khaliifa. Gabadhan aabaheed waa in ay weydiisaa Abu Khaliifa qaabka uu aabaheed markaa u dilay. Dadka waxaa halaajiyey oo deegaan aysan lahayn weerarka loogu qaadayay dee waa qorshe Abu Khaliifa markaa uu watay oo dhulboobna uu markaa ku socday. Sababta aabaheed u dhintayna dee waa sababtaas.
Maxamuud Cawaale markuu noolaa biladuu lahaa, Laakiin markay dhabarka ka toogteen bilada u yeelan waaye.
Waa hagaag.
Ilmo Barra haddaan nahay annagu, diiradaydu tolkay saaran tahay. Tolow iminkaba ismaqla oo iminkaba isdhegaysta. Waa runta lanoo sheegay oo lanagu udha xabadda aabbiin dishay tolkay ka dhacday. Duco qaata, ilmo Barrow, waanu ku goonaa. Amba lana yidhi hebel bay xabaddaasi ka dhacday, waxaanu ka yeelanaa anakay noo taala. Amba lanoo aamus oo sida hadda lanoogu aamusan yahay lanoogu aamus, sida hadda lanoogu aamusan yahay haddii lanoogu aamusnaado, bishii labaad bay maraysaa kiiska aabahay tolkayo intaad.
Waa hagaag, bishii labaad ayay maraysaa kiiska aabaheed iyo hawshan oo weli aan markaa waxba laga qaban. Dabcan gabadhan marka waxay taagan tahay dee beeshii Samaroon waa in ay ilaa iyo ugaaskoodii ilaa iyo odayaashoodii hawshan ka dambeeyey. Haddii aanu reer Barre markaa nahay, waa in naloo sheegaa oo la dhahaa iska samra una dulqaata, xabaddu waa mid tolka ka timid ayay ahayd. Dee haddii kalena wixii in la caddeeyo oo runta naloo sheega ayaanu rabnaa. Xabadda aabaheen dishani waxay taagan tahay dee waa mid dhabarka laga tugtay, mid nimankaa Ciise ay ku dhufteen maahayn. Dee dabcan mid kalena suuragal way noqon kartaa dagaaladii ayaantii dhaweyd socday iyo markii beeshu ordaysay, dee nin ordaayana kulley dhabarka xabad waa looga dhufan karaa. Allahu aclam si ay hawshu tahay. Balse hadda gabadhu waxay taagantahay aabbahay waxaa dilay waa beeshii Samaroon ayaa dhabarka ka toogatay. Waa hagaag.
Qarinaysaane haddaad sidaa u aamusnaataan, aabbahay cadaaladdu waayey, ka dambe ee wax u geysanaa cadaalad heli doona. Anigu hal amar oon bixiyo, hal amar oon bixiyo bay intaasoo qof arwaaxdooda ku goy.
Waa hagaag.
Jikada Toorabooraa fadhada sheegaya, hal amar oo nii soo diro oon Iid Baraa nila jooga kuula iidow ragga kula jooga aabbahaa dilay wayna qarinayaan haddaan idhaa, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa inuunu igu odhanay kee dilay ow baasna wada marin. Markuu 20 amba 10 dilana hala dilaysnaa, markaa waa guulaystay, waa kala joognaa.
Waa hagaag, gabadha warkeed waa cad yahay.
Adee raggii damasha maalintii 1dii bishii labaad ka dagaalgalow, aabbahay ninkaa dilay ninkaa nii haysanaana, cid kale uma haysano.
Waa hagaag, gabadhaas horta halkaas aynu videogeeda kaga tegaynaa. Dabcan hadda way hanjabtay, walaalkay baan soo diray ay taagan tahay. Jabhaddii Toorabaro joogtay waa beeshii Samaroon jabhadoodii oo duulaanka markaa qaadaysa beesha Ciise, rabtay inay deegaamadooda xoog ku qaadato. Waa dadkii iyagu markaa duulaanka guryaha dadka gubayay masaakiinta ah ee reer baadiyaha, waa dadkii sheeganayay deegaan aysan lahayn. Marka hadda hawshan horta waa isku soo dhamaatay, balse laba mid baa ii muuqata. Gabadha meel bay uga caddo, waxay taagan tahay aabbahay markuu dagaal ku jiray dee xabaddu horey ugama dhicin ee waxaan aaminsanay beeshii Samaroon ayaa aabbahay dishay, tolkiisa uu u dagaalamayay ayaa aabbahay dhabarka ka toogtay. Balse niman yaho dee dagaalkii Boodweyne haddii uu oday ku dhintay ama dee intii dagaala la isa soo maray, maalin walba waxaynu ka warqabnay beeshii Samaroon xabaddu markay yaro dhacdo dee nimanka Ciise imtixaanka ah ee cirkaa laga soo turay oo aynu ognahay nimanka Canfar iyo Oromo iyo dee meel mariyey oo ilaa iyo Siti ka dagaalamayey. Wax Ilaahay kugu soo aadiyey maaha kuwaas. Hadday xabad kula soo aadaan dee carun bay naftu markaa kugu aaminaysaa oo inaad istaagtid waa adkaanaysaa. Dabcan Samaroon iyo Ciise inta jeeray markaa isku hor yimaadeenna in la cararo oo markaa warcagaha wax ka daya, naftu orod bay kugu aamintaabaa dagaal walbaba uu ku dhammaanayey. Maybe ma laga yaabaa gabadha markaa aabaheed isagoo ordayo isla nafta orod bay kugu aamintaa inay xabadda ku dhacday? Talow taasi suuragal ma tahay? Ilaa dhabarka laga togtay ayay tiri inantani aabaheed. Naxariista janno Allaha siiyo, waqti Ramadaan baa lagu jira, inkastoo dee dagaal aan xaq ahayn oo dulmiga ku duulayay uu ku jiray oo uu ku dhintay, balse waa qof muslima, Ilahay naxariista jannaha siiyo dhammaanba intii Soomaali ka dhimatay iyo Islaamba. Balse gabadhu waxay taagantahay aabbahay Ciise ma diline, dee dhabarkaa laga togtay oo beeshii Samaroon oo ordaysa ma iyagii baa khalkhalay oo dhabarka ka togtay, ma iyagii baa oradkii ayaa odayga xabadda dhabarka uga dhacday? Allahu aclam. Balse ugu dambeyntii videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Gabadhani aabaheed waxay u haysataa waa Aabu Khaliifa iyo ugaaska guud ee beeshii Samaroon oo ay taagantahay iyagaa dhabarka ka toogtay. Waa hagaag, videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Inta isugu imaan doona updateka kan inoogu xigay insha Allah, waxaan kaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.